Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan, asxaabta, soo dhowaada. Titlekasaa ku aragtaan, betroolka la yiri Turki, walaalaheen Turki ayaa soo saaraya, goormuu soo baxaya, islamarkaana yaa ka faa'iidi doona? Runtii betrool qodistiisa wax sahlan ma ahan. Annagana 95% Turki ayay qaadanayaan ilaa cost of recovery, drilling offshore, research ilaa ay transportation ay kala soo laabtaan. Xaqayna u leeyihiin, waayo anaga know-how ma naqaano sida loo soo saaro teknolojiyadii. Dadkeena dad wax bartay ma ahan dhammaanteena. Sidaa awgeed xaqa u leeyahay Turkiyada inuu qaato. Gormuu soo baxayaa? Sida aan ka akhriyey think tank Turkiya, waxay dhaheen 9 ilaa iyo 11 sano kadib. Laakiin xalay bartida Facebook waxaan soo dhigay: Ilaahu batroolkaas hanoo keenin haddii Niger Delta oo waddanka Nigeria ku taalloo kale aan noqonayno. Maxaa ku dhacay? Reportada akhri. Niger Delta, Niger Delta, oo Port Harcourt ay caasimadooda tahay waddanka Nigeria, waa waddanka ugu qanisan ee betroolka, waddanka saddexaad, afraad waa adduunka. Eeg waxaa ku dhacay kalluunkoodii, baddoodii, beerahoodii dhan webiye waxay noqdeen oo toxic ayay noqdeen. Marka waxaa Soomaaliya ma ula doonayna Jubbooyinkii, Shabeellooyinka no la dooni mayno. Corruptionka dadkeenoo gaajaysan iyo hebelaa walaalkay ah, heblaayo walaasheeda. Qof walaalkaa ma ahan, qofna cadowgaaga ma ahan. Yaa cadownoo ah? Anagaa isku ah. Anigu ma ku faraxsanaan lahaa sida Imaaraadka iyo Kuwait iyo Sacuudiga inaan noqono? Haa, waan ku faraxsanaan lahaa. Laakiin waddankeena corruptionka ka jira, musuq maasuqa hadda ka jira, wuxuu noqonayaa 100 jibaar ayuu noqonayaa. It's not about the political, siyaasad ma ahan. Dadka wax fahmaya oo wax bartay oo logic iyo IQ da uu shaqeeya ayaan la hadlay. Lama hadlo waxaan meelahan ka qayliyo oo ku niikniikiya ka hadli maayo aniga. Waddankeena xilligan haddii free from corruption uu ahaan lahaa, haa. It's not about the politics oo Farmaajo ama Xasan Sheekh ama Xasan Cali Kheyre iyo whatever. It's nothing to do with that. Waa logicga iyo maalkii. Marka hadday 95% ay qaataan, ileen haddii aan dhahno maya, waxay ku leenahay adii soo saaro. Qofka Soomaaliga batrool inuu soo saaro iska daayey, wuxuu samaysan kara haba yaraatee ma jirto. Sidaa awgeed gaaskan ama oilkan ama wax walboo lasoo qodo waqtiga qaadanaysa. Soo dhooqaa lasoo saaraya, dhooqada aragtida lasoo saaraya, markaasaa la kala saaraya diesel iyo petrol iyo liquid kala duwan, iyo marka dambe shaaga gawaarida xataa qaarkood laga sameeyo. Marka hamoodin meelba drilling offshore oo badda ah laga qoday oo mataqaanaa badahena badweynta Hindiya, saa dambe waa la wada dhergayaa iyo Kuwait baa noqonaynaa oo batroolkan raqiisu noqonaya. No, 9 to 7 years to 11 years saas ay tahay, xataa mararka qaarkood wuxuu noqonayaa commercial non viable wax la yidhahdo, ama wax la iibin karo maba jirtaba oo waddankaaba aanan ku filnayn. Laakiin haddii sidii loogu tala loo qodo, 20 sano ay qaadato lasoo saaro, Soomaalina wada dhirgayn haddii free from corruption. Laakiin haddii Niger Delta kale aan noqonayno, Ilaahay nooma keeno, Ilaahay nooma keeno. Waayo masiibada dadkaas ku dhacday, reportada laga soo saaray, barnaamijyadii Aljazeera laga soo daayey iyo ABC laga soo daayey, walaa qalbigaa ku xanuunaya. Dadkii gaaja u dhimanayan. Imagine Niger Delta oo Nigeria ku taalo oo gaajo loogu dhimanayo. Soomaaliya maxaa ka sugaysa corruptionkeeda? Nigeria waxba aan dhaamin. Marka dadkan la hadlayo ma ahan average person, ma ahan. Waa dadka educated ah, fahamsan waxan, siyaasadna mataqaana aan ahayn. Laakiin qofka maanta iska dhaadhicinayo oo dhahayo, "Oh, Xasan Sheekh Maxamuud ceel noqda," Xasan Sheekh Maxamuud ceelna kuuma qodin, waxna kuuma samaynin. Waa collectively Soomaali ayaa waqti badan waagii Siyaad Baray socon jirtay, siyaasadda ma ahan. Marka Ilaahay waddankeena taajir ha ka dhigo, gaajadii oonka ka qaado. Laakiin haddii ay sugaysay next year waan taajirayaa, maskaxdaada ka shaqaysi. Waa mahadsantihiin.